Qaybina waxa wey waa tashriici oo waa xukumkii waaye, waa jiha tashriiciya oo waxbay jidaysaa. Baarlamaanku marka waa jiha tashriiciya. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa golaha, Soomaalida waxay dhahaan markay turjumayaan golaha sharci dejinta, sooma dhahaan golaha sharci dejinta. Ayib, innaga diinteenna marka la yidhahdo sharci dejin yaa iska leh? Ya Allah. Ilaahay baa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, wax diida, wax ogolaada. Bini aadan ma laha hawshaa iyadaa. Laa madaxweyne ma leh, walaa baarlamaan ma leh, walaa wasiir ma leh. Xalaalayn iyo xaaraamayn ilahay baa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka ilaahay ku diiday, xataa culimadaa loo diiday. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Waa been abuurad ilahay ay ku been abuurayso. Waa in ay ummaddu samaysato cid xalaalayn iyo xaaraamayn u dejisoon alla ahaynna, ilaahay wuxuu ka soo qaaday inay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka waa xaq khaalisoo ilaahay leeyahay xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Saas daraaddeed baa culimmadii reer bani Israa'iil markay reer bani Israa'iil ay xalaalayntii xaaraamaynta ku raaceen, nebigu wuxuu yidhi waad caabudeen. Markay soo degtay aayadda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wadaadadoodii iyo culimmadoodiiba waxay ka dhigteen rabbiyo alla ka sokow. Nin iyaga ka mid a istaagay, nin baa istaagay oo rasuulka ilaahay soo islaam Cadiy, wuxuu rasuulka ilaahayow maanaan rabbiyo ka dhiganin, seen rabbiyo uga dhiganay? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, soomayna wax idiin xalaalayno maydaan ku raaceen? Haa. Soomayna idinka xaaraamayninoo idinkuna maydaan ku raaceen? Haa. Hade rabbi dhigashadu soo intaa un maaha, rabbi baad ka dhigateen mar haddaad xalaalayn iyo xaaraamin ku raacdeen. Masalada marka u baahani waxa weeye horta maahiyada shaqada baarlamaanaadka loogu talgalay hadda jiraayo waxa weeyaan waa middaa wey. Marka arrintaasi marka arrin ruux muslim ah oo ilaahay iyo aakhiro rumaysan uu qeyb ka noqon karayo xalaalayn iyo xaaraamayn ma aha. Halkaa aan kala.